Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobo muhiima ayaan idin hayaa. Muuqaalka markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, siina share garaysaan hadduu Alla idmo. Hogaamiyaha jabhadda SNM ayaa yiri ha la dedejiyo kulanka isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay kulaylka Muuse Biixi gaaray oo uu doonayo inuu deg deg Xasan Sheekh Maxamuud uu hortago? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin shacabka laga qarinayo, laakiin aan shaaca ka qaadi doono, oo ku saabsan sababta Muuse Biixi oo u danaynayo kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya xilligan. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Falcelin kala duwan baa laga sameeyey gudaha jabhadda SNM deegaanada ay maamusho go'aanka Muuse Biixi ee ah in deg deg isagii Xasan Sheekh u kulmaan. Waxaa ka falceliyey siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda dhinaca deegaanada SNMtu ay maamusho. Maxay ku tilmaameen hadalka Muuse Biixi ee codsiga ah, islamarkaana uu ku dalbanayo inuu Xasan Sheekh si degdega ula kulmo? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dagaalkii lagu qaaday gobolka Sool durbadiiba indhaha iyo dhagaha ayuu u furay jabhadda SNM. Waa kuwan iminka doonaya in midnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Waa kuwa maanta diyaar u ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Miyayna noo muuqan in faa'iidooyin waaweyn laga gaaray dagaalkii gobolka Sool? Dhulbahantaas sababay, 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 Dhulbahantaas sababay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa SNM oo jilicday. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa SNM oo soomaalinimadii hadda raadinaysa. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa reer waqooyigii calanka buluuga necbanaa oo hadda aad moodo inay aad ugu soo durqayaan midnimada iyo calanka buluuga Soomaaliya. Waa warbixin muhiim ah, aad ayaan ugu nuxnuxsan doonaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada kalood barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid ah: ugu dambayn xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qiray inuu gabadhiisa u magacaabay la taliyaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Su-aasha markii la weydiiyey madaxweynaha, jawaabta uu ka bixiyey iyo weliba jawaabtaasi oo aanu ka dhex arki karno arrin u baahan bulshada in loo sheego. Madaxweynaha su-aasha markii la weydiiyey oo familkaagii baad u magacaawdaa xilaloo dowladda aad ku soo dartaa markii la yiri, jawaab ayuu bixiyey. Jawaabtaasaan fiirinaynaa, maxaa nooga dhex muuqda marka jawaabtii Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiiminayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh hogaamiyo maxay uga aamustay hadalkii madaxweynaha Kenya uu meel fagaaraa ka yiri inaysan Soomaaliya dowladii ka jirin? Maxay dowladdu uga jawaabi weyse? Hadday dowladdu ka jawaabi weysay hadalka madaxweynaha Kenya, sidee shacabka Soomaaliyeed u aqoonsan karaan dowladda federaalka ee wakhtigan jirta? Dowladii Soomaaliya kama jirto hadal fudud ma ahane, maxaa looga aamusay? Waa warbixin xiise leh oon arrinta madaxweynaha Kenya iyo weliba aamusnaanta dowladdii Xasan Sheekh aan doonayo inaan ku iftiimiyo. Sidoo kale madaxweynaha Kenyana wuxuu ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa ka saari doono Soomaaliya. Goormuu ciidamada kala bixi doonaa ciidamada Kenya? Waa noo muhiim. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan iftiimi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Aan ku bilaabo. Waxaa noo soo socda Muuse Biixi oo dhararaya oo leh Xasan Sheikhow ila kulan, waa in la dedejiyo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalka. Maxaa dhacay? Maxay tahay kulaylka Muuse Biixi haya? War reer waqooyigii baa midnimada Soomaaliya hadda laga celcelinaya, laga qabanaya. Sababay, sababay, Dhulbahantaa sababay. Waa noo muhiim arrinta Muuse Biixi iyo weliba guud ahaanba xaaladda Hargeysa ayaan iftiimin doonaa. Balse inta aanan u gudagelin, xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka jawaabay su-aashii ahayd familkaaga ama qoyskaaga ayaad u magacowdaa xilal sida gabadhaadoo kale. Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay: miyaynan caruurtaydu muwaadiniin ahayn? Waa sax madaxweyne, waa muwaadiniin. Miyaynan xil qaba karin? Haa. Laakiin madaxweyne, la taliyaha gabadhaadaad u magacowday soo maaha? Ma jiraa qof gabadhaada la tartamay oo aad gabadhaada inay ka aqoon badan tahay aad ogaatay? Waa sax, gabadhaada waa muwaadinad, laakiin ma lala tartamay? Ilan adaa xilka magacaabaye, ma jiraan dad gabadhaada la tartamay? Jawaabtu waa maya. Haddaanba gabadhaadii lala tartamin, ma la dhihi karaa marka xilka aad u magacowdo waa mid cadaalada? Muwaadinimadeeda dood kama taagno, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar u qalanta. Laakiin su-aasha ayaa ah, adigii baa wax magacaabaya sooma? Gabadhaadaad magacaawday, yes, waa sax. Yaa la tartamay gabadhaada? Marka keliya madaxweynuhu wuxuu kusoo koobay su-aashiisa: gabadhaydu miyaynan muwaadiniin ahayn? Miyaynan familkayga muwaadiniin ahayn? Intaas keliya kusoo koobay. Marka su-aashaasi in la raaciyay ahayd. Horta waxaa weeye ummaddu inay fahanto taas.
Madaxweynuhu kama jawaabi karo marka la yidhahdo, "Madaxweyne, gabadhaada waa muwaadineed, xilna waa qaban kartaa, laakiin markaad magacaabaysay yaa gabadhaada la tartamay? Imise CV baad qabatay?" Tusaale, dad badan baa tartamo oo soo gudubsada codsi ah xilkaas inay qabtaan. Madaxweynuhu waa inuu miisaan saaraa markuu cadaalad ku taagan yahay oo yidhahdaa, "Qofkan iyo qofkan iyo qofkaana tartamay, kadibna aqoon ahaan waxaan u xushay, anigoo ah madaxweynaha Soomaaliya, qofkan oo ka aqoon badan inta kale." Markaas waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu cadaalad u eegay. Laakiin adaa wax magacaabay, gabadhaadaad magacaawday, wax la tartamana ma jiraan, sidee shacabka u qanci karaya? Halkaa markay arrintu marayso, doodii xalay ma ahayd dood furan, oo dood furan ma ahayd oo ma loo sinaa? Aniga wax ma qariyo, jawaabtu waa maya. Dad ay madaxtooyadu diyaarisay, Ilaahay baa runta igu jecel, qof aan kala gambanaya ma jiro. Dood furan ma ahayn doodii xalay. Dad ay madaxtooyada diyaarisay oo badankood aan ogahay inta jeer iyo dalalka laga wacay. Waa dhici kartaa dad gudaha dalka ku noolaa, laakiin inta badan qurbajoog loo yeeray oo weliba su'aalaha soo gudbiyey oo madaxweynihii loo gudbiyey, madaxweynuhuna kadib ayuu ka jawaabay. Wax dood furan la yidhaahdo meeshaasi kama dhalan ama kama jirin. Dad la diyaariyey madaxtooyadu keentay, annagu wax kale ma dhihi karna. Marka Ilaahay baa runta nagu jecel, cid aan kala gambanayna ma jiro. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay inuu soo fariisto meel fagaara ah, laakiin yaan ummadda been loo sheegin. Dood furan oo loo dhan yahay meeshaasi ma ahayn. Ragga ay madaxtooyada diyaarisay iyo dumarka ay madaxtooyada diyaarisay unbaa riwaayad jilayay, madaxweynuhuna riwaayaddaas ayuu qayb ka ahaa. Waa kaa qancinaya, waa laga yaabaa inaad dood qabtid, soo maa? Madaxweynaha markii la yidhi familka qoyska aad xilalka u magacaawday, haddaad wax fahmaysa wejigiisa eeg. Aniga hadda sooma qaadan karo maadaama muuqaalkaasi originaalkiisa aan aniga lahayn, halkan kama shidi karo, laakiin adaan kaa codsanaya, dib u dhegayso ama dib u daawo. Madaxweynaha markuu su'aasha ka jawaabayo, sida Alla iyo sida uu rabo ayuu hadalka u dhigaya. Looma ogolo qofkii su'aasha keenay inuu raaciyo, "Madaxweyne, gabadhaada xilka waan qaban kartaa, waa muwaadinad, laakiin yaan la tartamay?" Ma dhihi kartid. Madaxweynaha hal su'aalaad weydiinaysaa, wuxuu rabo ku jawaabayaa, waa iska fariisanaysaa. Weliba dadka qaabka loo diyaariyena waa sida aan sheegay, yaanan marka ummadda been loo sheegin. Waxaa jira liisaska wareegtooyinka madaxweynaha uu familkiisa u magacaabo waa la qariyaa oo shaaca lagama qaado. Madaxweynaha waxaan ogahay xilal aan kasoo sheekay doono oo hoose oo qoyskiisa hoose ah. Haddii uu qoyskiisa hoose marka xil u magacaabayo madaxweynaha uu sii qarinayo, waa khiyaano labaad weeyaan, waa laba khiyaano: in qofkii aan lala tartaminna qof hoose la siiyo xilka, haddana qofkii aan kaamirada lasoo bandhigin oo warbaahinta aan lagu shaacinoo la geynin beejajka dowladda loogu talagalay inay wareegtooyinka ay soo dhigaan. Madaxweynaha familkiisa qofka u magacaabo waa qariyaa. Weliba waxaa jira xil loo magacaabay shaksi madaxweynaha ku dhow famil ahaan oo la qariyey bishii Sebtembar 2022 qofkaasi la magacaabay. Magaciisaan soo sheegi doonaa, waana soo bandhigi doonaa. Ummaddu inay ka jaahil baxdaan doonaya. Maan qabiil ku difaaca madaxweynaha ha iga sugin. Runta inaan sheego waxaan halkan u fadhiyo, Ilaahay baana igu jecel. Xaqiiqda rasmigan ummadda Soomaaliyeed waa in loo bandhigaa mar kasta. Anigana waa mid aad igaga barateen, waana mid aan joogtay doona hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Kenya ayaa meel fagaaraha wuxuu ka yidhi, "Soomaaliya dowladi kama jirto." Maxay dowladdeena uga jawaabi weyse? Maxaa safaaradda ay Kenya leedahay ama safiirkeeda Muqdisho jooga maxaa loo cayrin waaya? Maxaa loogu yeeri waayey safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya? Hadday dowladdu intaas samayn, sideebay shacabka u rumaysan karaan dalkan inuu dowladda ka jirto? Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dowlad dhihi kartaa ma madaxweyne dhihi kara ma jiro dowlad dalkaasi dowladi kama jirto. Bal car waa kaasaa Etoobiya dowlad kama jirta dheh. Safiirkaa loo yeeranayaa. Safiirka u jooga Itoobiyana Kenyana waa la soo cayrinayaa, safiirka Etoobiya u jooga Kenyana waa loo yeerayaa. Markaasaan dhihi karnaa inaynu dowlad haysanno. Laakiin hadday dowladduba ka aamustay hadal intaa la eg oo weliba madaxweyne dal Soomaaliya daris la ah oo ku dhawaaqay oo weliba luuqad ajnabi lagu sheegay, imise jaraa'id baa qoraysa, imise website baa lagu daabacayaa, maxay dowladdeena uga jawaabi weysa? Waa nasiib darro aad u weyn. Sidee marka shacabka uga dhaadhicinaa dalkeena dowladu leeyahay? Marka ileen madaxweynihiiba waa laga aamusaye, ummadayna sideen ugu sheegi karnaa? Taa micnaheedu waxa weeye in ay dowladdu raalli ka tahay oo dalkeenu waa ina dowlada ka jirin. Marka haddaad aamusto, micnaheedu madaxweynaha Kenya hadalka uu yidhi waa sax. Marka ummadda inaan intaas u sheegno waa nagu qasab. Anigu waa ka aamusnaa. Goormuu madaxweynuhu yidhi? Xilliga aan ka hadlaya fiiri.
Waxaan sugayay wasaaradda arrimaha dibadda, tilaabta wasaaradda arrimaha dibadda, tilaabta xukuumadda, tilaabta madaxweynaha sugaya. Ra-iisul wasaarihiina shib, wasiirka arrimaha dibadda shib, madaxweynihii shib. Ummadda waan marka inaan idhaahdo dalkeenu dowladii kama jirto, ilan madaxweynihiinu kama jawaabin. Marka waxa meesha ka jira ummaddanu way arki karaysaa. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya wuxuu ku dhawaaqay 2024 January inuu ka saari doono ciidamada Kenya gudaha dalka Soomaaliya. Awalbaba Kismaayo joogeen, Kismaayo ka saari doonaa sida uu ku sheegay isla warbixin uu arrimaha Soomaaliya uga hadlayay. Waana bareer toos ah oo aan xataa Midowga Afrika loo marin. Wuxuu caddaynayaa in ciidamada Kenya uunan shaqo ku lahayn ciidamada kale ee laysku yidhaahdo hadda AMISOM, oo aad ogtihiin in ay hal mabda wataan. Laakiin markuu yidhahdo madaxweynaha Kenya keligee ayaan ciidamada ka saaraya, micnaheedu waxa weeye markii horeba dee xoog baan ku joogay. Waan arkaynaa meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Halkaa markay marayso, aawa qabkii Soomaaliyeed? Aaway? Markaan oo kale rag aan ogahay hadday talada dalka hayn lahaayeen sidan uma dhaqmi lahayn madaxweynaha Kenya, balse waan arkaynaa meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa aad u danaynaya oo dhararaya la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo micnaheedu yahay inuu aad u doonayo in la dedejiyo kulanka is-aragga Muuse Biixi iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaas Ismaaciil Cumar Gelle ayaa muddo karkarinayay, laakiin waxaad moodaa inuu madaxweynihii Soomaaliya uu ka cagajiidayo la kulanka Muuse Biixi, balse Muuse uu aad u dhararsanayo, wuxuuna doonayaa haddii uu Xasan Sheekh hor fadhiisto inuu arrinta dhanba halkaa kusoo afjaro, yidhaahdo yaanan laga hadlin arrinta Laascaanood, aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud qodobaan kala saxiixanaynaa. Shirkii koowaad buu noqonayaa, shirka labaad baynu u ballamaynaa taariikhda soo socota, tusaale bisha August oo kale kulanka labaad ama September aan kulmaynaa. Arrimihii Laascaanood marka in hoos loo dhigaa la rabaa, qadiyadda Khaatumo in hoos loo dhigo, laakiin cid ay maanta marti u tahay qadiyaddaasi ma jirto. Qadiyaddaasi cid ay marti u tahay ma laha. Haddii hoos loo dhigi karo mar hore hoos loo dhigi lahaa. Qadiyadda SSC marti kama aha kulamada qaranka Soomaaliyeed looga hadlayo. Marka Muusow, wallaahi bay ka tahay in aad arrinta Laascaanood ku dabooli karin, xitaa haddii aad kulantaan is adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mid xaqiiqo ah, hoostaana ka xariiqaynaa, wax aad ka bedeli kartaan malaha hawsha socoto iminka. Waayahay, odayaashii ka yimid Muqdisho ama odayaashii koonfurta Soomaaliya ka yimid ee Hawiye iyo Digil Mirifle ilaa iyo hadda lama qaabilin. Muuse Biixi wuxuu arkay Laascaanoodna inuu gacanta ku dhigi karin, haddii uu hore fadhiistana ay qasab tahay inay weydiiyaan su-aasha ah goormaad ka baxaysaa Laascaanood. Waxayna danta ku kaliftay in uu yidhaahdo odayaasha Somaliland ayaa qaabilaya, aniga ma qaabilayo haddiiba aan awoodba u lahayn inaan Laascaanood la wareego. Marka odayaashii meeshii bay weli fadhiyaan. Meesha markay arrintu maraysana waxaa noo muhiima inaan hoosta ka xaragno, taasoo micnaheedu yahay Muuse xabad mooyaane xal kale ma yaqaan. Muuse xabad mooyaane xal kale ma yaqaano. Marka waxaan filayaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC ba ay ku qanci doonaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaygii. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.